Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa kooxda dhigayaga ah Wasaaradda Maaliyadda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, muhiimaddan u istaagay waxa weeyaan, waxaan ku hadlayaa afka dhallinyaro iskeed isu xilqaantay oo ah reer Togdheer, kasii ah bahda isboortiga, magacoodana la yidhaahdo Isxilqaan. Markii ay arkeen cidhiidhka ka jira garoonkii Alamsey Stadium xagga taarabuunka, maadaama ay ciyaarihii inoo furmeen iskuna xigi doonaan, aanaynu higsanayno in heer qaran lagu qabto. Wax yar haddaan dul istaago arrinta taarabuunka iyo garoonkeena, 1972gii baa la dhisay garoonka. Waa toddoba jaranjaro, ballacana waa 50 mitir, wuxuu qaadi karaa waa 600 oo qof hadduu u bato. Qorshaha iminkaan wadnaana waxa weeyaan inuu qaado 20,000 oo qof, laba taarambuun, in kii horena lagu kordhiyo dhinac walba 35 mitir ilaa 40 mitir, oo uu saa ku noqdo 120 mitir. Mid cusuboo ka soo horjeeda oo dhinaca bacadkaana in lagu kordhiyo 120 mitir. Xagga jaranjarooyinkuna ay noqonayaan 20 ilaa 18, ay ku dhex ooli doonaan labadii qole ay ku labisanayeen labada kooxood ee maalintaa ciyaaraya. Waxaa kaloo lagu kordhin doonaa oo qorshaha, haddii aynu si saxa uga wada qayb qaadanno, kii horena lagu kordhinayaa VIP standard ay fadhiistaan dadka madaxda ee heer gobol ama heer qaran ee noo yimaada, oo isaguna ka koobnaan doona 20 mitir oo ballaca iyo 10 mitir oo xagga dambe ah. Waxaa iyaduna ku jiri doonta, sida sawirka halkaa ka aragtaan, shan bakhaar oo VIP standardka hoostiisa ah oo uu garoonku yeelan doono, oo ciddii kiraysataaba ay kiradaa siin doonto garoonka iyo staffka ka shaqaynaya, shaqaalaha garoonka ka shaqaynaya. Garoonka qarashka ku baxaya iyo hawshiisana waxaa looga fadhiyaa waa qolqolka jooga Burco, isboortiga Burco, ganacsatada Burco, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, shirkadaha, dowladda dhexe, golaha deegaanka la doortay uu inagala joogo Cabdirasaaq Hiiro, qurba joogta, cid walba waa looga fadhiyaa. Halka doolar baa waxaa fici doona madal tan ka weyn baynu kusoo bandhigi doonaa akoonnadii iyo information intan kasii faahfaahsan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Burco inay ka wada qayb qaadan doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanidin.